Mudane guddoomiye, mudanayaal, maantay taariikhdu tahay 30-ka bisha Oktoobar 2023, fadhiga 53aad, fadhigiisa shanaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, kooramku waa 37 mudane, fasaxii jiro ma laha, maqnaashuhuna waa 29. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaynu ku bilaabanaynaa howl maalmeedkeena aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Cilmi Dhuubane.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. Naftiina iyo nafteeda waxaan u dardaarmayaa cabsida Ilaahay. Mar kasta oo laisu yimaadana cabsida Ilaahay in laisfaro waa wax waajiba oo la xusiyo cabsida Ilaahay. Cabsida Ilahayna waxay kusoo ururaysaa wixii Ilaahay naga xaaraantimeeyey inaynu iska ilaalino, wixii Ilaahayna farayna aynu raacno oo aynu dariiqaa qaadno.
Mudane guddoomiye, kusoo dhawow si aad noogu furtid howl maalmeedka saaka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Guddoonka, mudanayaasha sharafta badan ee golaha wakiilada, xogayaha, agaasimayaasha, howlwadeennada golaha iyo bahda warbaahintaba, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Soo wanaagsan, mudanayaal. Saaka howl maalmeedkeennu wuxuu ahaa inaan iska gabagabayno warbixintii guddiyada oo laba guddi inoo dhimanaayeen: guddiga shuruucda, cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka, iyo guddiga xuquuqul insaanka, horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska. Mudanayaal, waxaan gelaynaa marka hadda warbixintii guddiyada. Waxaa inoo taagan guddiga shuruucda, cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka. Kusoo dhawaada, mudanayaal, si aad warbixintii aad u tala gasheen kalfadhiga 53aad ee aad soo diyaariseen intii labada kalfadhi u dhexaysay aad golaha wadaagta soo.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada, xubnaha Golaha Wakiilada, ujeedo warbixin guddiga shuruucda iyo cadaaladda iyo dastuurka, galfadhigii 53aad, hordhac. Mudane gudoomiye, mudanayaal dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane gudoomiye, mudanayaal, anagoo gudanayna waajibaad shaqo ee naga saaran soo dhigaya qodobka 62aad farqadii saddexaad ee xorqad Golaha Wakiilada, guddiga isagoo kor joogteen iyo dabagal ku sameeya hay'adaha wada shaqaynta la leeyihiin, sida Wasaaradda Cadaaladda, Maxkamadda Sare, Maxkamadda Ciidamada, hay'adda Forensic Science iyo taliska asluubta dowladda Puntland.
Guddigu isagoo gudanayay waajibaadkiisa shaqo ee muddadii u dhexaysay labada kala fadhi, wuxuu kulamo iyo shirar kala duwan la yeeshay hay'adaha iyo xafiisyada kala duwan ee wada shaqaynta leeyihiin. Kulamada guddigu la yeeshay hay'adaha kala duwan waxay ku salaysneed la xisaabtan iyo dabagal guddigu ku sameynayay xafiisyada kala duwan, waxaana uga soo baxay qabsoomidda waxyaabo kala duwan iyo sidoo kale caqabado. Booqashadii Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta. Mudane gudoomiye, mudanayaal, marwooyin, guddigu wuxuu ugu horreyn kormeer ku tegey xarunta dhexe ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta, wuxuuna la kulmay mas'uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda oo warbixin dhinacyo badan taabanaysa guddiga siiyey. Dabagal kadib, guddiga waxa uu soo baxay arrimahan: xoojinta iyo dardargelinta isku xidhka laamaha cadaaladda iyo iyadoo la qabto shirar bilo ah, samaynta habraac lagu maamulayo xarumaha dhaqan celinta Puntland, iyadoo sidoo kale la wado tirakoobkooda iyo tayintooda, diiwaangelinta nootayooyinka ka howlgala Puntland oo haatan dhan 48, diiwaangelinta xarumaha agoomaha iyo sidoo kale dhammaystirka siyaasadda daryeelka agoomaha Puntland, diyaarinta manhajka dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee Puntland. Caqabadaha: waxaa jira caqabado hortaagan howlaha cadaaladda, waana sidan: miisaaniyadda loo qoondeeyey hay'adaha cadaaladda oo aad u yar, kiisaska kufsiga loo geysto dumarka iyo carruurta oo aan helin baaritaan ku filan, sidoo kalena dhaqanku faragelin ba'an ku hayo kiisaska kufsiga ee dhaca, laamaha baaritaanka dowladda u xilsaaran oo aan lahayn aqoon ku filan. Booqashadii hay'adda Forensic Science ee Puntland. Mudane gudoomiye, mudanayaal, marwooyin, Sidoo kale guddigu wuxuu kormeer ku tegay hay'adda forensic science ee dowladda Puntland, wuxuuna halkaas kula kulmay mas'uuliyiinta ugu sarreysa iyo saynisyahanada gacanta ku haya shaqada. Sida aad la socotaan, hay'adda forensic science waa mid ka mid ah hay'adaha ugu muhiimsan, iyadoo baarta kiisas kala duwan lana isticmaalayo cilmiga sayniska, waana hay'adda keliya ee nooceeda oo Soomaaliya oo dhan. Howlgalka guddigu wuxuu uga soo baxay arrimahan. Waxaa sanadkan la qabtay 47, 75 kiis oo 61 ka mid ay ahaayeen ciqaab, halka 14 ay ahaayeen madani. Waxaa xusud mudan in kiisaska qaarkood ay ka yimaadeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa laga howlgalay dhammaan kiisaskaas. Baaritaano kadib waxaa natiijadooda la helay 25 kiis oo ciqaab ah, 14 kiis oo madani ah, kuwaasoo natiijadooda lagu wareejiyey hay'adaha shaqada ku leh ee dembi baarista iyo garsoorka, waxaana badankooda ka soo baxay go'aamo maxkamadeed. Caqabadaha: dhaqaalihii miisaaniyadda ugu jiray hay'adaha sida mushaharka iyo adeegyada ee sanadihii 2021, 2022 iyo 2023 oo aan la helin, taasoo caqabad ku ah howlaha shaqo ee hay'adda. Waxaa baahi weyn loo qabaa taageerada dhaqaale ee dowladda Puntland. Xarunta hay'adda ku shaqeysa oo ah goob aad u yar oo aan ku habboonayn shaqada baaxadda leh ee hay'adda, waxaa baahi loo qabaa dhisme. Hay'adda UNFPA ayaa hore u ballan qaaday inay ka shaqayn doonto dhismaha xarunta cusub ee hay'addu yeelan doonto, balse weli maqan dhulkii laga dhisi lahaa oo ahayd inay dowladdu bixiso. Waxaa sidoo kale jira wax gaadiida oo loo isticmaalo fulinta howlaha shaqo ee hay'adda, taasoo ka dhigaysa adeega muhiimka ah inaysan gaarin deegaanada ka baxsan Garowe. Booqashadii taliska ciidamada asluubta dowladda Puntland. Mudane gudoomiye, mudanayaal marwooyin, si la mid ah hay'adaha kor ku xusan, guddigu wuxuu booqday xarunta dhexe ee taliska guud ee ciidamada asluubta, wuxuuna la kulmay saraakiisha kala duwan ee halkaas ku sugan. Guddiga ayaana warbixin dhinacyo badan taabanaysa ka dhageystay saraakiisha. Muddadii u dhexaysay labada kala fadhi waxaa qabsoomay arrimahan. Waxaa tababar loo qabtay 20 taliyayaasha xabsiyada, ku-xigoonadooda, iyo sidoo kale tababar loo qabtay 40 ciidanka ka howlgala xabsiyada kuna saabsan xuquuqda aadanaha, dembiyada xabsiyada iyo la macaamilka maxaabiista. Waxaa sidoo kale la tababaray xubnaha ka howlgala afar xabsi si loo daryeelo maxaabiista nugul ee ku xiran xabsiyada sida dumarka iyo carruurta. Iyadoo lala kaashanayo wasaaradda cadaaladda, waxaa maxaabiista lagu soo qabtay dagaalkii Laascaanood loo geeyey dhar lagu garto maxaabiista gar sugayaasha ah iyo saraakiisha daryeesha. Xabsiga dhexe ee degmada Baran oo lagu xiray layrkii, sidoo kale loo dhammaystiray agabkii kala duwanaa ee loo isticmaali lahaa. Biyaha xabsiga Garowe oo la macaaneeyey, iyadoo markii hore maxaabiistu ka caban jireen biyahaas. Caqabadaha: xabsiyada kala duwan ee Puntland si guud waxay u baahan yihiin dayactir xooggan iyo si joogto ah gacanta loogu hayo baahidooda. Xabsiga magaalada Gaalkacyo oo aan ahayn xabsi wax lagu xiri karo, aadna u dayacan, waxaa baahi loo qabaa in la helo xabsi kale oo weyn, sidoo kalena ka durugsan gudaha magaalada. Lacagta quudinta maxaabiista oo awalba qoondada miisaaniyadda ugu jirta ay aad u yareyd oo aan si joogta ah loo helin. Waxaa maqan oo aan la helin mushaharkii ciidamada asluubta muddo 4 bilood ah. La soo jeedin. Mudane gudoomiye, mudanayaal marwooyin, waxaa guddigu soo jeedinayaa: 1, in la kordhiyo qoondada miisaaniyadda ee quudinta maxaabiista oo aan ku filnayn nolosha maxbuuska, isla markaana si joogto ah loo bixiyo. 2, inay dowladdu dhul bannaan siiso hay'adda forensic science oo ah hay'ad shaqo baaxad leh haysa si ay u dhisato, maadaama ay haatan degan tahay goob aad u yar oo lagu shaqayn karin, sidoo kalena la siiyo qoondada dhaqaale ee ku jirta miisaaniyadda oo aysan haatan helin. 3, in la dhaqangeliyo xeerar kala duwan ee ansixiyey golaha wakiiladu oo aan sidii loo rabay loo fulin, sida xeerka kufsiga, xeerka la dagaalanka maandooriyaha iyo xeerar kale muhiimka u ah bulshada. 4, in bulshada loo sameeyo barnaamijyo lagu barayo laguna wacyigelinayo xeerarka iyo siyaasadaha kala duwan ee dowladda Puntland, iyadoo la adeegsanayo warbaahinta dowladda sida idaacadda iyo muuqbaahiyaha. 5, in la sameeyo xeer lagu xakameynayo baraha bulshada ku xidhiidho social mediaha, maadaama isticmaalka taban uu saameyn badan oo dhinacyo badan dhinac kasta ah ku yeeshay bulshada. Gunaanad. Mudane gudoomiye, mudane marwooyin, gunaanadkii warbixintan oo aan xoogga ku saarnay shaqooyinka golahu u igmaday guddiga, waxaan rajeynaynaa inay taabatay dhinacyo badan, muhiimna ay tahay in dib loo fiiriyo waxyaabaha kala duwan ee guddigu golaha la wadaagay oo horay oo ugu horreeyo qoondada hay'adaha kor ku xusan ugu jirta miisaaniyadda oo aan qaarkood helin, Maadaama kala fadhiga golaha la hor keenayo miisaaniyaddii sanad maaliyadeedka 2024 ee dowladda Puntland. Allah mahadle. Xildhibaan Sharmaarke Cali Cilmi, gudoomiyaha guddiga shuruucda, cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka.